Warkaas hadduu soo gaadhay. Saa waad ogsoontihiin, Wajaale xitaa isu socodkii Wajaale khalkhal baa galay. Dadku inay lugeeyaan oy Somaliland galaan mooyaane, dariiqa ay huwantaa Ogaadeen ku fadhido kuma soo hagaagi karayaan. Dantu waxay ku qasbaysaa gobyar, maaragtay, Gobyarey ilaa Baashi in la lugeeyo iyo dantu ku qasbaysaa. Jigjiga xabsiyadu way buuxaan. Jigjiga dhalinyarta Akisho, dhalinyarta Jaarso, dhalinyarta Isaaq, de wixii aan Ogaadeenba ahayn oo dhan xabsi baa laga buuxiyey. Xitaa biyihii baa loo diiday, cunto iyada warkeeda dhaaf. Waa hadda warka Jigjiga iga soo gaadhay weyn. Tacadigii ugu ba'naa ayaa lagula dhaqaaqay. Way fiican tahay, anigu ha noo sii wadaan baan leeyahay. Ummada ilaa ay tacaddi aragto kama kacdo. Dhibka jira iyo dulmiga jira ha la wada arko. Ku sii daraan leeyahay anigu welibana. Way nagu yartahay intaas. Ha in badan sii xidhxidhaan leeyahay anugu. Way nagu yartahay. Waayo iyagaa baraarugi waayey, iyagaa ka dhaqaaqi waayey. Ma aragtay ina tacaddigaasi noo socdo annaga aad iyo aad buu noogu fiican yahay. Axmed Bashiir, wararka hadda lala soo wadaagayo anu kama xumi. Waxaanan uga xumayn, dulmi baan la dagaalamaynaa, dhac baan arkaynaa nagu socda habeen iyo dharaar kala joogsi lahayn oo maaragtay Hawd Reserve Area iyo shacabkeeda la dhacaya oon arkaynaa. Cid ka damqatana waan weyne. Saa darteed in gurigaaga lagugu yimaadood ammaan ku weydid, halgankaa noogu fiicnaanaya. Waa inuu halganku dab lagu shido weeyaan. Dhalinyarta Wajaala lagu qabtay, qaar u socday xaggaa iyo Somaliland iyo qaar xaggaa Somaliland ka soo socdo, intaba way ahaayeen. Waa sida warkii ku soo gaadhay. Wax kale laguma xidhine, Ogaadeen iyo oo xadaysa oo boobaysa dhulka ciddii aragtoo dhan ee loo maleeyay inay baraarugtay waa la xidhayaa. Waayo adu xaqaagaad u doonaysaa, kana xaqaagu rabaa inuu kaa qaato oo maaragtay inuu ku dulmiyuu rabaa, inuu maaragtay ku dullaystuu rabaa. Kolkaa inaad madaxa sare u qaadid kuma ogolo. Dadku inay fahmaan dulmiga ay ku nool yihiin, inay fahmaan baa horta loo baahanya. Taasaa muhiima. Meesha waxaad ku haysatay oo haddeed kaa baaba'aya haba yaraatay, oo haddaad tahay shacabka Hawd Reserve Area, wax maanta kaa baaba'aya adiga ood odhanayso wax la jeclaabaya, bandarad baa iga dumaysa, warshad baa iga khasaaraysa, midna ma lihid. Gacantaadu way madhan tahay. Ragga maanta dhimashada ka baqaya annaga maaha. Annaga maxaan haysanaaba de? Waxba ma haysanay. Gacmeen waa faaruqba. Maxaan haysanaa? Xoola wixii aan haysanay waa maaragtay waa nala boobay, dhulkooday ku dhisteen. Kolkaasi maxaa ku yaalla? Beer yar baa kuu taalla, beertaa yaroo welibana wixii kaaga soo go'o iyadana laysku haysto qudhadeeda, beertaa qudhadeeda waa laysku haystaa. Xitaa beertaadii wixii ka soo baxaya waa la isku haystaa. Ee cashuur buu kuula taagaya halkan. Haa, gibir ma kafalaa labad ku leeyahay. ግብሩ የት ነው የምሄደው? ኦጋዴን ነው የምሄደው። አንተ ጋር አይመጣም። ሶማሌ ስቴት ለአንድ ብሔረሰብ ለአንድ ጎሳ መታሰር የለብንም ነው የምንለው እኛ። Luuboolisi yoo kan isaanii ta'e, kan waa hatu yoo kan isaanii ta'e, kan nu saamu yoo kan isaanii ta'e, nuti jiruu tam qabnaa? Adeero, jiruu hin qabnu. Somali State keessatti jiruu hin qabnu. Wal dhaga'uu qabna. Jarri nu saamanii biyya teenya qullisanii deeman.
Nuti maal qabna har'a? Lolan dhaabbanne, ajjeechaan dhaabbanne, waa hunda takka wanni nu hambisan takka illee hin jirtu. Hoggu takka Isaaq dhawan, hoggu takka Jaarsoo dhawan, hoggu takka Akkichuu dhawan, hoggu takka Gadabuursii dhawan, hoggu takka Sheekaal dhawan, hoggu guyyaa takka kan nuti lubbuu qabne nagaya qabnu takka illee hin jirtu. Waan kaa xidhi meesha mogta haddaad edabtaada ku fadhin weydo waan kaa xidhi. Axmed Jangale, waad bixi, adiga aabbahaaba bax, waa naga bax, iska baxa. Haa, bal hadda dhegayso. Sani mootummaan Itoophiyaa nu dhaqqabu qabdi jenna. Nuti immoo nuti baandiraa federaalaa fudhanna malee abadan baandiraa Somali State nu jala nu gubbaan teessu. ማወቅ አለበት። ይሄ መንግስት ማወቅ አለበት። እኛ የኢትዮጵያ ተቃዋሚ አይደለንም። እንደግፋለን፣ የኢትዮጵያ መንግስት እንደግፋለን። ግን ዝርፊያው፣ ግድያው መውሰድ አንችልም። ቀንና ማታ ህዝባችን የዘረፉ ነው። ልዩ ፖሊስ ተብሎ በአንድ ጎሳ የታጠቀ ኃይል እኛን ህዝብ አይወክልም። እኛ ሀውድ Reserve Area ነው፣ እነሱም ኦጋዴንያ ነው። ሁለት ሀገር ነው ያለን። መለያየት አለብን። እኛ ሀውድ Reserve Area መንግስታችን እንሰራለን። ከኢትዮጵያ ጋር ምንም ችግር የለንም። እኛ ከኢትዮጵያ ጋር ምንም ችግር ከኢትዮጵያ ጋር ተቃዋሚ ሆነን ኢትዮጵያ ተዋግተን አናውቅም። እኛ የምንለው እነኚህ ሰዎች አገራችን እየዘረፉ ነው፣ ህዝባችን እየዘረፉ ነው፣ መሬታችን እየዘረፉ ነው፣ ልጆቻችን እየገደሉ ነው፣ ሴቶቻችን እየደፈሩ ነው። ስለዚህ ይሄ ቡድን ወደ ኦጋዴንያ መመለስ አለበት ነው የምንለው እኛ። ከኢትዮጵያ ጋር እኛ ጋር ምንም አሸባሪውም እኛ ጋር አይገባም፣ ተቃዋሚውም እኛ ጋር አይገባም። እኛ ኩሩ ኢትዮጵያዊ ነው እናምናለን፣ ኢትዮጵያነት ምናምናለን ማለት ነው። ስለዚህ ኢትዮጵያ ፌደራል መንግስት ይሄ ጉዳይ አንድ ነገር ማድረግ አለበት። ካላረገ ደግሞ ያ ቦታ ብጥብጡ ሌላ ይሆናል። ዛሬ ብናየው ጅጅጋ እስር ቤቱ ጠቅላላ እኛ ህዝብ ነው የሞላው። እስር ቤቱ ሞልቶ ምግብ የለም፣ ውሃ የለም፣ ምንም። ህዝባችን ብቻ ለዘር ተለያይተ ማነህ አንተ ጃርሶ፣ ማነህ አንተ ኢሳቅ፣ ማነህ አንተ ገደቡርስ፣ ማነህ አንተ አክቹ። ልጆቻችን ዛሬ ጅጅጋ እስር ቤት እስከ አፍንጫ ድረስ ነው ያሉት። የሚበሉት ነገር የለም፣ ምግብ የለም፣ መጠጥ የለም። እስከ መቼ እንኖራለን እንደዚህ አይነት ነገር? ኢትዮጵያ ባንዲራ ስር መሰቃየት አለብን? እኛ እኮ ኢትዮጵያዊ ነን። ምን አጠፋን? ቆይ እስኪ ህዝባችን ምን አጠፋ? ሀውድ Reserve Area ህዝብ ምን አጠፋ ከኢትዮጵያ? እነሱ ነው ተቃዋሚ ሆኖ ጫካ ውስጥ የገቡት እነሱ። ኢትዮጵያ እንዋጋለን ብሎ ጫካ የገቡት እነሱ፣ መሳሪያ ያነሱት እነሱ። እኛ መሳሪያውም የለንም፣